Wasiirka difaaca Iiraan Casiis Naasir Sadex ayaa si cad u sheegay in dal kasta oo fududeeya weerar lagu soo qaado Iiraan ama ogolaada in saldhigiisa loo adeegsado weerar ka dhan ah Iiraan uu noqon doono bartilmaameed sharci ah oo ay beegsan doonaan ciidamada Iiraan. Naasir Sadeh ayaa intaasi ku daray in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta iyadoo adeegsanaysa jawaab milatari oo xanuun badan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay beegsan doonto danaha cadowgeeda meel kasta oo ay joogaan haddii la weeraro danaha qaranka ee Iiraan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in ay jiraan dhinacyo isku dayaya inay Washington kusoo jiidaan dagaal si loo fuliyo danaha Israel. Waxaana uu yiri: "Haddii Washington ay rabto inay tijaabiso ikhtiyaaraadkeeda milatari oo ay horey u tijaabisay, waan u diyaarsannahay." Araqji oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn in la isu geeyo hadalada Washington iyo hanjabaadaha ay u jeedinayso Iiraan, isagoo xusay in Iiraan maanta ay leedahay diyaargarow milatari oo aada uga ballaaran kii jiray intii lagu jiray dagaalkii hore ee sanadkii hore dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil iyo Maraykankuba ay isku dayaan inay ka faa'iidaystaan iskudayada lagu qalqalgelinayo xasiloonida gudaha Iiraan si ay u gaaraan wax aysan ku gaari karin dagaal. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay wajahayso rabshado iyo falal burburin ah oo dhex galay mudaharaadyo nabadeed oo looga soo horjeedo xaaladda dhaqaale ee wadanka. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa dabagal ku haya dadka rabshadaha wada, iyagoo shaacinaya xiriirkooda kooxaha argagixiso ama gooni ugoosad ah oo u adeega danaha Moosaad iyo Maraykanka, xilli ay jiraan hanjabaado dibadeed oo faragelino ah. War kale oo wararkii ugu dambeeyay ee Iiraan ee haddii aynu jaleecno, mudaharaadyo looga soo horjeedo xaaladaha nololeed ee ka socda dhowr magaalo oo ka tirsan dalka ayaa waxa ay galeen toddobaadkoodii saddexaad, xilli weli uu socdo xanibaada buuxda ee xagga internetka ah. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay jiraan warar sheegaya dhimasho ka dhacday goobaha dibadbaxyada oo ay dadku ku mudaharaadayeen, halka islamarkaana dad kale oo Iiraaniyiin ah ay wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo dhigaya banaanbaxyo ay ku cambaareynayaan rabshadaha. Wakaalada wararka Tasniim ayaa sheegtay in 109 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo booliiska lagu dilay rabshado ka dhacay meelo kala duwan oo guud ahaan wadanka Iiraan ah. Dhanka kale, hay-adda NetBlocks ee la socotay internetka caalamka ayaa sheegtay in xanibaada internetka ay socotay in ka badan muddo 4 maalmood ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay dad ku sugan gudaha Iiraan oo sheegay in qaar ka mid ah dadka Iiraan ay adeegsanayaan internetka dayax gacmeedka Starlink ee uu leeyahay maalqabeenka Mareykanka ah ee Elon Musk. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya cabsida laga qabo duulaan milatari oo lagu soo qaado Iiraan. Haddaba, maxaa laga ogyahay xulashooyin weerar Maraykanku uu kusoo qaado Iiraan? Warbixin iyo xog arrimahan ku aadan oo ay qortay shabakada wararka Maraykanka ee Axios ayaa waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Shabakadda Axios ayaa warbixinteeda ku bilowday: iyadoo oo mudaharaadadu ay sii socdaan Iiraan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa marar badani ku hanjabay in uu faragelin ku samayn doono si uu u taageero dibadbaxayaasha, taasi oo cadaadiska kusii kordhinaysa nidaamka Iiraan oo durbaba wajahaya cawaaqibka rabshadaha. Axios ayaa faahfaahin ka bixisay suurtagalnimada faragelinta Maraykanka waxaa hadda ka socda Iiraan, waxaana ay ku tilmaantay xaaladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan in ay tahay xaaladeedu mid aada u khatar badan oo sii huraysa. Warbixintu waxay xustay in wararka qaar ay sheegayaan in in ka badan 540 dibadbaxayaal la dilay, halka xukuumaddu ay gebi ahaanba ay jirtay internetka. Madaxweyne Trump ayaa tixgelinaya dhowr ikhtiyaar oo ku taageerayo mudaharadyada, islamarkaasina uu cadaadis ku saarayo nidaamka Iiraan, kuwaasi oo u dhexeeya cunaqabatayn dhaqaale ilaa tallaabo milatari oo suurtagala. Wadaxaajoodyo la tixgelinayo. Sarkaal sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Axios u sheegay in madaxweyne Donald Trump uu u janjeero inuu qaado weerar militari oo ka dhana Iiraan si uu u ciqaabo nidaamka sababa la xiriira dilka dibadbaxayaasha, balse uusan weli gaarinin go-aanka kama dambaysta ah, islamarkaasina uu sidoo kale tixgelinayo soo jeedimo Iiraan ay ku dalbanayso wadaxaajood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa dhankiisa sheegay xiriirka dhexmaray isagay ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff, arrintaasi oo lagu tilmaamay iskuday muuqdo oo lagu dejinayo xaaladda amaba lagu iibsanayo waqti dheeraada.
Axios ayaa waxay sheegtay in inkasta oo Trump uu ku hanjabay weerar military haddii dibadbaxayaal la dilo, haddana aysan caddayn in faragelin military ay bedeli doonto jihada dhacdooyinka Iiraan. Donald Trump ayaa la filayaa inuu galabta amaba caawa uu la kulmo kooxdiisa amniga sare si ay uga wada hadlaan xulashooyinka faragelinta Iiraan. Boggu waxa uu xusay in mudaharadyada ay ka dhasheen qalalaase dhaqaale, halka qaar ka mid a dibadbaxayaashu ay hadda ay dalbanayaan in nidaamka la bedelo. Dhanka kalena, Iiraan ayaa waxay wajahaysaa sicir barar iyo qiimo kac xoogan oo ka dhashay cunaqabataynta lagu soo rogay, taasi oo sababtay in lacagta riyaalka Iiraan ay gaarto heerkii ugu hooseeyey dabayaaqadii Disembar. Axios ayaa waxay soo xigatay hay-adda wararka dhaqdhaqaaqa ee xuquuqda aadanaha oo sheegtay in in ka badan 10,600 oo qof la xiray intii ay socdeen mudaharaadyadu, kuwaasi oo ka dhacay 585 goobood oo ku kala yaala 186 magaalo oo dhammaan 31-ka gobol ee dalkaasi Iiraan ka kooban. Warbixinta ayaa waxa ay tilmaantay in Maraykanku uu faragelin karo Iiraan xitaa haddii rabshadaha nidaamku ay sii socdaan. Iyada oo laga jawaabayo hanjabaadaha Maraykanka, afhayeenka baarlamaanka Iiraan Maxamed Bakheer Qaalibaaf ayaa waxa uu ku hanjabay in Iiraan ay ka aargudan doonto haddii Maraykanku uu farageliyo, isaga oo sheegay in ciidamada Maraykanka iyo Israa'il loo arki doono bartilmaameed sharci ah.
Waa tahay. Haatanna Moscow. Ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa go-aan digniin ku aadan waxa u diray damacooda jasiiradda Greenland Mareykanka, isagoo u sheegay Washington in dadka Greenland ay u codeyn karaan inay ku biiraan Ruushka haddii uusan si deg deg ah u dhaqaaqin, xilli dowladaha Yurub aysan filaynin in Maraykanku tallaabo military ka qaado jasiiradan istaraatiijiga ah ee Greenland. Medvedev oo ah madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa, sida ay warisay wakaalada wararka ee Ruushka ee Interfax, waxa uu sheegay in dadka reer Greenland ay u codeyn karaan inay ku biiraan Ruushka haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uusan si dhaqsaha u qaadin tallaabo uu ku doonayo inuu ku qaato jasiiradan ku taala waqooyiga cirifka qaboobaha ee Arctic-ga. Trump waa inuu si degdeg ah, waa inuu degdegaa. Sida xog aan la xaqiijin ay sheegayso, afti lama filaan ah ayaa dhici karta maalmo gudahood, taasi oo ay ka codeyn karaan 55,000 oo qof ee Greenland ku nool si ay ugu biiraan Ruushka. Markaas arrintu way dhammaanaysaa, xidigo yaryar oo cusub kuma soo kordhayaan calanka Mareykanka, ayuu yiri Medvedev. Kremlinka ayaa wax faalla ah ka bixin dadaalada cusub ee Trump uu ku doonayo in Maraykanku uu gebi ahaanba ku qaato jasiiradda Greenland, balse waxa uu horey u sheegay in gobolka Arctic-ga uu yahay mid leh muhiimad qaran iyo istaraatiijiyad u gaar ah Ruushka. Sidoo kale, sanadkii hore ayuu Kremlinku ku sheegay warkiisa inuu si dhow ula socdo dooda xiisaha leh ee ku saabsan mustaqbalka jasiiraddan Greenland. War kale oo la xiriira isla arrimaha Greenland, Yurub dhexdeeda waxaa ka jira guux ku saabsan wadahadallo mustaqbalka jasiiradan ah iyo sidoo kale tallaabada military ee Mareykanka mid lagu diidan yahay. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Johann Wadephul kadib kulan uu Isniintii Washington kula yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio sheegay inuusan filayn in Mareykanku qaado wax tallaabo military ah si uu ula wareego jasiiradda Greenland. Wadephul waxa uu soo dhaweeyey wadahadalada la qorsheeyey ee u dhexeeya Mareykanka iyo Denmark ee ku saabsan mustaqbalka Greenland, isagoo xusay in ay jiraan dano wadajir ah oo Mareykanka iyo xulafadooda ay ka leeyihiin ka shaqeynta khataraha arrimaha ammaanka ee kasoo iibbaxaya gobolka Arctic-ga, isagoo intaasi ku daray in isbahaysiga NATO haatan ay isku diyaarinayaan qorshayaal kuwa ugu macquulsan ee arrinta lagu wajahayo, kuwaasi oo mustaqbalka lagala tashan doono Mareykanka. Booqashadan ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka uu ku tegay hadalkan ee kasoo yeeray ee waxa ay timid kahor wadahadal la filayo in maalinta Arbacada ah ay ka dhacaan gudaha Washington, kuwaasi oo u dhexeeya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo sidoo kale diblomaasiyiin sarsare oo ka kala socda Denmark iyo Greenland. Warka ayaa sheegaya in Denmark ay dooneyso inay samaysato mowqif midaysan oo ay la gasho hogaanka Greenland ka hor kulanka ay la yeelanayaan dhinaca Mareykanka, iyadoo dowladda Greenland ka talisan ay si cad u sheegtay in jasiiraddu ay si buuxda u diidan tahay iskuday kasta oo Mareykanku uu ku doonayo inuu ku qabsado dhulkeeda, ayna xoojin doonto dadaaladeeda ku aadan difaaca dhulkeeda, iyadoo sidoo kalena kaashanaysa isbahaysiga NATO.